Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan, gaar ahaan janalka Boqore. Maanta waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka hadlo oo ku saabsan xaaladda waddanku uu haatan marayo. Waxaana arrintaa ii damaanad qaaday laxajeclada waddanka iga haysa, waxaan u soo marnay iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaa jira cudurkan COVID-19, waa cudur caalami ah. Ilaahay haynaga haya dhibkiisa iyo sharkiisa, laakiin waxa uu gilgilay caalamkii oo dhan, dadkii muruqa lahaa, dadkii maaliyadda lahaa, dadkii aqoonta lahaa, macdo lababa masaakiinteennan. Waxaad mooddaa in dadkeenna qaar ay isdiidsiinayaan cudurka inuu waddanka ku jiro, sida uu wasiirka warfaafintu sheegay iyo sida dad badan oo aqoon-yahan sheegeenba, cudurkii waa inala joogaa. Cudurkana waxaynu kaga gudbi karnaa hal adayg iyo isku duubnaan iyo in naftood hurayaa la noqdo ayaynu kaga gudbi karnaa. Soomaalidu waxay ku mahdaa caduur dhowdhowdu weli umay dhicin. Dadka qaar baa u haysta inaynaan dee adduunyadaba ka mid ahayn oo kule innagaynamabuu soo gaadhinba. Dee culimmaduna waa tii caddaysoo tidhi dee cudurku gaal iyo Islaam ma kale leh. Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay oo aynu tala saaranayna. Waa inaynu salaadda oognaa oo jamaca badinaa, oo marka salaamu calaykum la yidhaahdo aynaan cararinine, waa inaynu masaajidka ku xasilnaa oo qur-aanka akhrisannaa oo aayadaha juuca iyo khoofka qaabilsan waa liilaafi Quraysh oo kale, waa amanahum min juucin wa amanahum min khoof. Khoofka iyo gaajadaba dee Ilaahay baa inaga dulqaadi karaa. Marka dadaal baa loo baahan yahay in fadhiga laga kaco oo aan la jiibsan oo aan barkinta la dheeraysan ayaa loo baahan yahay, oo Ilaahay tala la saarto inaga qabto. Halkan waxaan fariin aan uga faraya, in badan baan maqlay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aqoon-yahan iyo culimo iyo waayeel leh, waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad u ogaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si fiican saxaafadda waddanka ula socdo, hadday dowladda tahay hadday muxaafid tahay, oo weliba uu dowladda muxaafidka aad u dhagaysto, xitaa xilliyada qaar uu baraha bulshada aad ula socdo oo uu halkaa. Mudane madaxweyne, haddii adayg lagugu sheegi jiray iyo haddii qof mudan lagugu sheegi jiray iyo haddii lagugu sheegi jiray nin dalka iyo dadka ku adag aad tahay oo aad aaminsan tahay, maanta waxaa lagaaga rabaa xeelad fog inaad xanuunkan kaga hortagto. Dadka kaabineedka ah ama golahaaga wasiirada qaar baan xaafadahooda lagu aaminin, markaasaa adiguna ummaddii hor keenta. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne in kaabineed adag oo dadka iyo dadka ku qancaan, ilaa dee baadhin iyo aroosyo laguma jiree. Maanta naftood hurayaal baa loo baahan yahay, dad aqoonle baa loo baahan yahay, dad xigmadle baa loo baahan yahay, dad dadka abaabulaa loo baahan yahay. Marka haddaad labadii sano hore ku laaluustay dadkii xisbiga kula soo saaray, maanta waxaa lagaaga baahan yahay inaad xulkii keento. Haddii aad xul keeni weydana cawaaqib xumada ka dhalataa. Dee haddii magaca arrinku xumaadana adigunbaa lagu saaraya, hadduu wanaagsanaadana Ilaahay ha kula qabtay. Waxaanu leenahay waa inaad arrinkaa sida ugu adag aad uga howlgashaa. Baryahan waxaa igu soo duulduulayay ama baraha bulshada aan aad ugula socday salaadiinta Somaliland oo ka hadlaya in Xamar lala shiro. Dee mid mid mooye dhaqan umay lahaan jirin inay meelaha caroogga ka soo afuufaan oo si toosaba u yimaadaan oo awaamiir bixiyaanoo ay yidhahdaan waa waxa lagu khasban yahay in lala shiro.
War Xamarta lala shiraya xagee bay joogtaa? Adeer, ma qarax iyo Al-Shabaab baa lala shiraa mise xukuumaddan kaaraha fuushan baa lala shiraa? Odayaasha waxaanu doonay mashqac baanu ku wadnaa, bal xalkan laga soo basbaasiyey 30 sannadood bay aamusnaayeen. Halkan iminka ay awaamiirtan cusub kala yimaadeen, ma dowladdaa u dhiibtoo jira asqada qaybiya? Ma Xamar baa laga soo diro nabad iyo nolol baa soo gaadhay? Ma Buur Madow baa masruufaya oo waxoogaa dhaqdhaqaajiyey? Waxaan uga baahanahay istiraatiijiyadda ay sheegayaan ee ah in Xamar lala hadlo. War Xamar xilli iminka lala hadlo emergency bay ku jirtaa, inay mar walbana way qarxaysaa. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed kula tali lahaa ama dowladda Soomaaliyeed inay si kumeelgaar caasimadda uga raraan oo Garoowe geeyaan si ummadda Soomaaliyeed ay u badbaadaan. Arrinka kale aan ka hadlaya waxa weeye ganacsade Inaw Siciid waa nin muwaadin ah, waa nin ganacsada ah. Saxeex madaxweynaha lagu siiyey kaybilku inuu xidhnaado, dee saxeex madaxweynunbaa burin karaa. Baarlamaan iyo marna haale marna maya leh ma burin kara ninkaa muwaadinkaa. Waxa weeye arrinkiisaas madaxweyne hore ka u saxeexay, waa inaad arrinkaa faraha ka qaadaan oo aad sharciga raacdaan sidii reer Binu Israa'iil. Aayadaha qaarna inaad beenisaan looma baahna, qaarna inaad. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ka hadlo, dad baa Xamar u shaqo taga, calooshoodu shaqaystayaal ama Kuubaan ka soo noqda, halkaasay Somaliland ka soo dhaliilaan, halkaasay ka soo caayaan. Aayar baa la iska saamaxaa. War waxaan leenahay golaha baarlamaanka adkeeya oo nin kasto ama qof kastoo Xamar u shaqo tago halkan marka dambe yimaada, war waxaan leenahay waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaada. Dadweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay midnimada, haddii xukuumadda ay doorteen ama xukuumadda matasha ay ka waayaan adeegii ka hortagga coronaviruska, waar culimaynu leenahay, aqoon-yahan baynu leenahay, baayac mushir baynu leenahay, dadku ha tashadaan. Waxaan anigu ku soo gabagabaynayaa, wuu inagu soo wajahanya ama waabuu inala joogaa. Waa kii madaxweynuhu yidhi waxaa la dhegaysanayaa wasaaradda caafimaadka iyo dadka aqoonta u leh xanuunkan. Gaboose waa nin 50 sannadood ku soo jiray caafimaadka, waa nin shahaadad caalamiya haysta, waa nin caalamka laga garanayo, nin maaha siyaasad ka dayaya qof buka iyo xanuun soo socda. Waxaan ugu baaqaynaa in dadka Gaboosya dadka la midka ah dee la raadsado oo guddi aan aqoon caafimaadba lahayn dee iyadu ha ku jirto, laakiin waxa weeye waa in la dhegaystaa dhakhaatiirta waayo aragga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay leedahay dhakhaatiir caalamiya, gobol walba way joogaan. Kulanka dhakhaatiirtaee degdega ha la qabto. Taladaa Gaboosana 95% waan raacsanoo waxaan leeyahay war dadka magaalooyinka ka diga rogto miyada iyo dhulka tuulooyinkaa gala oo waxa weeye carruurta iyo odayaashaba ha loo raro. Dee awalba waynu caana doonan jirnay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa janalka Boqore.